Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan, halkani waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhowaada qodobada wararka aynu idiin hayno kuwooda ugu door karoona. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka daafuray mashaariic caafimaad oo markaasi loogu talagalay in laga hirgeliyo gudaha dalka. Madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidamada NISA oo gaaray deegaano saacado kahor ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hal qof oo geeriyooday, tiro kalena ay ku dhaawacantay kadib markii uu la dumay boosaneer shaqaale ay qodayeen. U diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan, anigoo laka ayaana idiin waramaya insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray mashruuc markaasi caafimaad oo laga hirgelinayo gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu daafuray mashruuc ahmiyad ballaaran ugu fadhiyo geyiga iyo bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan dhinaca caafimaadka.
Mashruuca Damal Caafimaad oo aan dabcan si gaara u xuseyno, waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu dhashay, la daah furay, diyaar u yahay in dadkeennu ay ka faa'iidaystaan. Waan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda oo wasiirku hormuudka u yahay, oo kani uu yahay runtii mashruucii saddexaad ee aan u joogo ee dalkan iyo caafimaadkiisaba muhiim u ah, oo midka koowaad ahaa kaydkii dawada oo aada iyo aada loogu baahnaa oo si fiican loo habeeyey oo aan joogay maalintaas. Kii labaadna uu ahaa blood bank oo asagana aan joogay furitaankiisii, oo ay ahayd tallaabo aada u weyn oo muhiim u ah dalkeenna iyo dalkeenna intaba. Kanna maanta waa kii saddexaad oo laba mashruuc oo ishuwan isbarkan oo waaweyn meesha lagu furayo oo lacag ku dhow 200 milyan ay ku baxayso. Marka waxaan is leeyahay wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn muddadii koobneed ay jirtay oo sanad iyo un bilo yar ah. Marka waan u hambalyeynayaa wasiirka iyo wasaaradda. Markii hore waxaan lahayn, war haddaan dhakhaatiirtoo dhan meesha ku gurnay oo agaasimaha keliya uu ka bedelaan, haddana fiirino, war maxaan haddana ku kordhinaa on haddana agaasimo dhakhtara kusoo darnay qolyaha, balaan tijaabino qoladan oo health community-ga ma health society-gu talow tabartoodu tay la eg tahay, bal aan eegno. Markaa Doctor Professor Dufle waxaan leeyahay waxaad moodaa inaad testigii inaad ku baasteen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay gaareen deegaano ay ka mid yihiin Ceel Garas iyo sidoo kale Ceel La Helay, halkaasi oo ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay Ceel Garas iyo sidoo kale Ceel La Helay ayaa waxaa halkaa gaaray madaxweyne Qorqor iyo taliya Mahad oo ah taliyaha ciidamada nabad sugidda, Mahad Salaad weeyaan, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkaasi oo hadallo kala duwan ay u jeediyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi la wareegay.
Waxaan marka hore dhammaan meelaan joogno ummadda Soomaaliyeed isku bogaadinaynaa guulaha waaweyn oo laga gaaray cadowga khawaarijta ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta waxaan joognaa magaalooyinka Ceel La Helay iyo Ceelgaras.
Saad ogtihiin, dhammaan laga sifeeyey khawaarijtii. Waxaan rabaa halkan dadkii shuhadada ahaa qiimaha badnaa iyagoo baacsanaya khawaarijta ku shahiiday inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino in shahaadada loo aqbalo. Dhammaanna aan idhaahno dadku reer Soomaalida o dhan meelay joogtaba, gaar ahaan reer Galmudug, guul weyn baa la gaaray. Inta dhiman gebagabadeedana aan dhamaystirno insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan geesiyaasha ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo beelihii is abaabulay ee dagaalka ka qayb qaatay ee qaybta lixaad kala qaatay iyo kuwa hadda abaabulan ee howlgeli doona ee dhowaan insha Allahu faltami doona, khawaarijtana casharo u dhigi doona. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno beelaha aan weli safka soo gelin amaan abaabulka gelin, inaan dhahan dhammaan walaalayaal ka soo qayb gala hawsha, annagoo aan og inaadnaan uga maqnayn wax kale ay tahay un qofba maruu diyaar garoobaah.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii uu la dumay boosaneer ay qodayeen shaqaale ku howlanaa in ay boosaneerkaasi nadiifiyaan. Safo Cusmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Macnaha Jarnaal Sheego sheekadiisa laga sheekeynayay. Bacdeen kadib waxaa ku soo dumay godkii ku soo dumay hal mara. Anaga dhan wixii shaqaale oo meesha joogay ku soo wada cararnay, badiilaan soo qaadanay. Ninkii godkiisaa u raaday, marba meel ayaan qodaynay, intuu ku jiraa, intuu ku
Bashiir Maxamed Xaaji iyo Macalin Xasan waxay ka mid ahaayeen dhallinyaro muddo ku siman bil ka shaqaynaysay boosaneer laga hirgelinayay agaarka eleboorka ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaare 8-dii iyo qadar 30 daqiiqo markii ay ku taagneed, iyagoo ku dul sheekaysanaya boosaneerkii ay shaqada ku dul wadeen ayuu ku dumay. Bashiir Maxamed Xaaji ayaa halkaasi ku geeriyooday oo muddo saacado ah laga dhex baarayay boosaneerka carradiisa, halka Macalin Xasanna uu dhaawac ka soo gaaray. Isbitaalkan oo ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho ayaa la soo gaarsiiyey meydka Bashiir Maxamed Xaaji, Allaha u naxariiste, iyadoo markii dambena loo qaaday CID da. Ehelada marxuumka iyo saaxiibada oo goobjoog ka ahaa halkaasi ayaa Dalsan TV la hadlay, waxa ayna yidhaahdeen:
Saaki meesha aan ka wada shaqaynayna waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u naxtin badanaa ka dhacday. Wallahi wiil maa saaxiibo aan nahay, maasha Allah, oo meesha aan ka wada shaqeyna, Bashiir la dhahaayo, iyo wiil kale oo Macalin Xasan la dhahayo, asagana wuu ku dhaawacmay. Wiilka Bashiir macnaha boosneer meesha oo laga qodayay, macnaha boosneer cusub uu ahaa, godkii la qodayay. Godkii markii aan wada la qodayay kadib, macnaha xoogaa nasiyo ay dadka galeen, badiilka isaan u wada taagsadeen. Dadkii kale asaga la shaqeynayay dhinacaanay soo istaagay, asagana godka macnaha meesha dhagax oo carrada ay ka soo dumaysay saasuu u taagnaa, badiilka saas u haystay. Wax yar kadib si macnaha sheeko waxaan laga sheekeynayay, macnaha Jarnaal Sheego sheekadiisa laga sheekeynayay. Bacdeen kadib waxaa ku soo dumay godkii ku soo dumay hal mara. Anaga dhan wixii shaqaale oo meesha joogay ku soo wada cararnay, badiilaan soo qaadanay. Ninkii godkiisaa u raadin, marba meel ayaan qodaynay, intuu ku jiraa, intuu ku jiraa, intuu ku jiraa. Adaala uulti misaa 20 daqiiqo kadib aan u raadinaynay, Ilaahay wuu noo sahlay. Kadib meesha waa laga soo saaray asaga. Markaan bannaanka aan keennay, marka bannaanka aan keennay, biyaan ku shubnay, wax yar nafaa ku jirta. Anaga markaa soo qaadayn, hadduusan naf ku jirin anaga isbitaal ma keeni lahayn. Wax yar nafaan ka dareennay inuu saas u dhaqaaqaayo, isla markii waa soo dhaqaaqnay. Bannaankaa soo istaa anaga inaan lug ku keenay isbitaalka aan rabno. Gaari Soomaaliyeed oo meesha marayna u qeylinahay, nacaabiya nacaabiya dhahnay. Marka gaarigaa na soo qaaday, isbitaalkii na keenay. Anaga markaa isbitaalka aan ka dejinayna gaariga wax nafa ma ku jirin, asaga dhan gaar raab u ahay. Marka saan kusoo qaadaynay wuu ka liidanaa. Markaa isbitaalka keenayn, isbitaalkaa keen, magaciis Bashiiraa la lahaa, laakiin aabihiisii ma aqaan. Meesha shaqaalaan ka wadanaha, meesha boosneeraa ka qodaynay, boosneerkaa ka qodayn, boosneerkaa kusoo dumay. Adiga ugu dhee meeqa maalin mala sheega, bishaan buu socday boosneerka qoditaankiis. Bashiir Maxamed Xaaji aa la lahaa. Waka arrintaasa ka dhacday. Wiilka dhaawacan hadda isbitaal Madiina loo qaaday, asagana meydkiisa hadda waxaa loo wadaa CID si baaritaan looga soo sameeyo. Waa adiga 2 saac ilaa 2 saac iyo bar camal. Saacad ma fiirin, laakiin khayaas ahaan 2 saac ilaa 2 saac iyo bar camal waay.
Soo cararay yarkan oo Bashiir Maxamed Xaaji Cali la dhaho oo dhimashadiisa liisoo sheegay. Gabar walaa sheegay soo wacday xaafadda anoo joogo shaqa goobteeda shaqada oo ka shaqeeya Saybiyaano, gaar ahaan isbitaal Xaawi Cabdi kasoo horjeedkiisa. Marka waa lii soo sheegay, walaashay soo wacday, waxay leedahay Bashiir Maxamed Xaaji aa dhintay, guri ku dumay, ma maqashay? Ma maqlinaan dhahay. Marka walaalkiisaan soo wacay, Ismaan Maxamed Xaaji Cali aan soo wacay, waxaan dhahay Bashiir maxaa ku dhacay?
Guri boosaneera ku dumay yidhi, meel boosaneer ay qodayeen ku dumay. Marka masaajidka sidii aan ku imaad isbitaalkaanaan joogaa, waxna ma hubo, waxna ma sheegi karo, laakiin inta aan ka soo gaaray intaas. Bashiir waxaan ku aqaanaa nid walaalo hal meel ku wada dhashay, hal meel ku wada koray, ila shaqay jiray oo aan injineerkiisa aan ahaa, in badan isla shaqaysanay. Xoog maalato ahaa, nin gacan ka shaqaysto oo shaqaysto oo sheeko badan oo nin oo aftahan oo iska fiican u ahaa. Waxaan intaas wax ka ahayn xagga uma sii dhaafi karo. Dad oo hal meel ku wada dhashay, carruur badan oo leeyahay, xaasow leeyahay, carruur badan oo leeyahay. Hooyadiisa aqaanaa, aabihiisa aqaanaa oo inta kore dhintay oo gaawirow ku dhintay. Hooyadiisa joogta hadda soo socoto, jidku soo jirto intaas. Laakiin hadda xaalkan ani waxaan deganahay Dharkeynley, asana wuxuu degan wada jir. War iskuma hayn, ninba goobta shaqada u aadaa.
Iyo dhaawaca ayaan la soo kulmay. Guddoomiyaha degmada ayaana qodka waday meydka iyo dhaawaca. Annagana halkaanaan taagnayn markii la keenayay ayaan joogay, isbitaalka ayaan joogay. Marka isla markaas dad asaga u dhow dhowaan weydiiyey, war maxaa ka dhacayaan dhaana meesha. Marka inuu godka ku soo dumay, boosaneerka ku soo dumay carrada ayaa dad meesha u dhow dhow noo sheegeen. Marka markii goobjoog marka ayaan meesha ka ahayn anaga oo waxaan joognay isbitaalkii aan joognay markii la keenayo asagoo garaabo ah, labada qof markii la keenayo isbitaalka ayaan joognay. Waa dhacday degmada Madiino, meeshaan waxaa ku dhimatay tiro Madiina dhexdeeda boosaneer ayaa la qodaya hadda ka hor. Boosaneerkii ayaa la galay, boosaneerkii ku dhaceen saddex qof waa dhantaa ayaa ku dhimatay. Subaxii ilaa adigoo in waxay ahayd ilaa 4 saac camal ayaa la faagayay, si silac foolxumo ayaa macnaha loogu soo saaray. Marka dadkan hunguri ahaayo boosaneerka la qodaayo waxaa loo baahan yahay dad khibrad leh, dad aqoon leh ayaa loo baahan yahay. Marka nin walba hunguriya markay dhibaatadaas keenayso in macnaha wixii ay ku soo dumaan iyadoon aqoon loo lahaynaa la iska gelaa. Marka dhibaatooyinkaasayta waa soo noqnoqdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Warkii oo aad ka daawanayseen akhyaaraya telefishinka Dalsan xilligan waa naga inta.